Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo BCY TV. Xalqadan insha Allah waa su'aalo diiniya iyo Sheekh Shibille. Falyatafadal mashkuuran. Waa soo socdaa.
Su-aal kale oo halkan iyada lafteedu dheer, waxay leeyihiin dhibaato badan baa jirto, daayartii khatar bay ku jiraan, dunuubtii iyo macaasidii xaaraantii baa badatay, guurkiina wuu adkaaday, adaygii dhaqaale waxaa ku soo darmaday baa laleeyahay adayg caafimaad oo cudurradii baa batay, xiriirka laga qaadayey, dadkiiba waa la is-aamini layahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo guurku in la fududeeyo, waalidka wax dhalayna dan baa ugu jirta, ubadka iyo ilmahana dan baa ugu jirta. Tan caafimaadka waa laga yaabaa, waa wax hadda inuga cusub oo iyada lafteedu xal bay leedahay. Waalidka waxaan dhihi lahaa guurka ha la fududeeyo. Mar aan Westernka iyo Yurubtaa tagnay oo joogna muctamaraad la qabanayay, mushkilad waxaa soo baxday daayartii way qaan gaadhin, dadkeennuna daayarta iyagoo iskuulle iyo sekandariya dhigtay inay guursadaan dhaqanka Soomaalida ka mid maaha. Dhalinyartii wiilal iyo gabdhana dhul waxay joogaan saaxiib lala wada leeyahay, gabadhuna waa inay saaxiib yeelataa, wiilkuna waa inuu saaxiib yeeshaa. Waalidkii arrintii ma ogola, ilmihiina marnaba dayn maayaan. Iriddaa laga baxay, luqadii waa lagaa yaqaan, waddankii waa lagaa yaqaan, iskuullaha la aaday, magaaladaa la aaday, laba labaa saaxiib loo yahay. Saa wax kala u imaninna labada kaaf baa la isticmaalaa. Labada kaaf ma taqaanaa? Condom iyo kinin baa la isticmaalaa, wixii kaloo dhanna waa la sameeya. Mushkiladdii see loo xalliyaa markay noqotay, waxaan soo jeedinay waxaa ka mid ahaa daayartani kollaba wixii way samaynayaan, iyadoo dembi iyo xaaraanana way samaynayaan. Dadka iyo reerkiina hadhow berri markii wax lagu cancanaanto way ka cararayaan, meel xun iyo gaalo iyo gacan xun bay gelayaan. Labadooda kaafna ha wataan, labadii isu rabtana isu xalaaleeya. Cashirkay diyaarsanayaana marna xaafadda ha ku diyaarsadaan, marna xaafadda kale ha ku diyaarsadaan. Kollaba xiriirkii waa jiraa, duurkana waa la isla aadayaa, labadii kaafna waa la samaynayaa. Maxaa soo haray? Xaaraan iyo dembi iyo xaafada ka carar baa soo kordhay. Labadaa meesha aan ka saarno, meerkii xalaashaan aan u samayno, xaafadihiina caadi ha ka noqoto. Faa'iido kaloo saddexaadna way yeelatay, oo markii sidaa la yeelo isaguna wuu waardiyeen iyada, iyadana isaga way waardiyeen, isaguna kuwo kaloo xunxun bay ka waardiyeen, iyadana wuxuu ka waardiyeen kuwo kaloo xunxun buu ka waardiyey. Wiilkiina waardiyaa la saaray, gabadhiina waardiyaa la saaray. Haddii kale wax isku xayiraya ma jiro. Hadhoweenada qaarkood, maalmaha qaarkood, mid waliba meelaha kale soo qaraabi. Waagaa magacii loo bixiyey wuxuu ahaa Islamic boyfriend iyo Islamic girlfriend bay u bixiyeen waagaa oo dadka westernka joogay. Manaa wixii kollaba haddii dhacayaan, waalidka waxaan dhihi lahaa waktigu oo qofku waktigiisa la noolaada kama maarmo. Hadday yimaadaan duruufaha sidaas oo kaleeta ah, ubadkaagii inuu xalaal ku asturan yahay baa ka fiican inuu xaaraan dabaasho. Inaad tiraahdo anigu wakti baan la sugayaa, waktiga maxaad ku gaartay? Adduunka lagu kala tegay, hadduu lagu kala tegay waktiga waxaad ku gaartaanba malaha. Waalidku guurka daada fog iyo dantiya dhaqaalaha badan ay ku xirayaan ka daayaan. Daayartana duruufahan badan ee shahwada kicinaya ee xaaraanta riixayaa ku badane, guurkan ayaan lagu daahinin, kharashkiisa iyo dhaqaalihiisana ayaan lagu badinin, shuruuddiisi iyo qofkay guursanayaanna ayaan lagu adkaynin, si iyagana xaaraan iyo dembi iyo cudurro looga badbaadiyo, reerkoodii iyo dadkoodiina aanay uga didin oynan uga cararin. Magacaad doonaysaan kadib markaa idinku u bixiyo. Tan cudurradu.
Xalka sharciga la ogol yahay haddaan xagga waalidka cadaadis iyo ciriiri ka iman, labadii qof ay isdoonayeen inay dhakhtar baaritaan tagaan, wax sharcigu ogol yahay weye, oo wiilka iyo gabadhuba meel nadiifa la iska soo baaro, markaa kadibna wax la isku darsado. Haddii meesha ay ka soo baxda dee in cudur dilaa'a meeshan jira ama bilowdayna, qofkaa un ha lagu kaalmeeyo daawadii Allah inuu caafiyo. Waxaad hubtood ka carartaad haysaa. Marar qaarkood waswaaska badan qofka cudur iyo xanuun buu ku ridaayo. Qofkii guud ahaan inuu dhowrsan yahay la og yahay, baaritaanka yarna lagu sameeyaay dhibaato malo. Xalka sharcigii waa baaritaan in la sameeyo. Su-aashan kale, su-aashani waa su-aal dhinac tabasho ka ah, dhinacna isweydiin ka ah. Qofka dumarka ee soo qoray waxay leeyihiin, adiga gaar ahaan ama guud ahaan culimmadu ragga iyo dumarka markay ka hadlayaan ragga ay sarraysiiyaan. Maantana waxoogay ragga dhaliishay. Horta badanaa maxaa ragga loo sarraysiiyaa iyo dumarka loo yara hadiidaa? Horta waxay ku fiicnaan lahayd waxa laga hadlay ee ragga lagu sarraysiiyey haddii tusaale laga bixin lahaa, waxbaa laga dhihi lahaa. Mujtamacu waajibaadka rabbina waa loo siman yahay, qayb waajibaadka ka mid ah lagu kala duwanaado. Asaaska iimaanka Ilaahay ka rabana waa loo siman yahay. Aakhare qof walba iimaan iyo camalkiisa inuu yahayna waa loo siman yahay. Adduunyada marka la joogo waa la kala duwan yahay. Ilaahay aadamaha markii uu abuuray rag iyo dumar, abuurkoodii iyo muuqaalkoodii waxay u diyaar yihiin isku mid kama dhigin. Abuurkan la kala duwayna wuxuu tusaale u yahay oo ka macno yahay nolosha qaybo kala duwan bay ku leeyihiin qaab socodka nolosha. Markii reer la noqdo ee wiil iyo gabadh isguursadaan, maxaa la yidhahdaa? Wiilka iyo ninkaa reerka iyo biilkiisa oo dhan laga rabaa. Ilaan labadaba guur waa u baahnaayeen, gurigana waa u baahnaayeen, ilmaha iyo ubadka la dhalayna way wada dhaleen. Maxaa ninka keliya kharashka iyo culayska loo saaray? Xaaladda ilma ay qaaday iyo uray yeelatay iyo ilma ay nuujinaysaay waxay ka hor istaagaysaa in badan inay xilkii shaqa iyo xamaad iyo orod iyo habeen dhex gasho. Reerku wuxuu u baahan yahay gudaha in laga dhisana waa u baahan yahay, banaanka in laga soo qaraabana waa u baahan yahay. Qaab abuurka Ilaahay u abuuray reerkii markay reer noqdaan, miyay dhici kartaa ilmaha dhalmadiisa in lagu kallaytamo oo sanadna isagu ha dhala, sanadna iyadu ma ha dhasha la yidhahdo? Haddaan jeclaan lahayn xataa waxaan samayn karna maaha in la yidhaahdo hooyo uur yeelatay oo wallacaysa oo berri cuslaanaysa oo cuntada iyo cabitaanku dhibayo oo haddana umul gelaysa, haddana ilmo nuujinaysa, wixii baahidii reerka adaa lagaa rabaayo. Cadaalad xaq maaha, garsoor maaha. Saa darteed ninka haddii uu yidhahdo maanta reerna waan wada nahay, ilmana waan wada dhallay, baahi guurna waan wada qabnay, maxaa aniga keligee la ii saaro oo culayska keligee la ii saaraya hadduu yidhaahdo, luqadda bini aadamku ku hadlaya qaabka hadda uu fikiraa gar way noqon kartaa. Kadib waxay noqon guriga kiradiisa aan nusnus ula baxno, biilka reerkana aan nusnus ula baxno, hawsha gurigana aan nusnus u qaybsanno. Laakiin adigu waxay gaari lahayd ilmahana midba sanad aan dhalo, taa waa la keli waayey. Saas reerkaasi wuxuu noqonayaa iskaabula guri wada degan. Reer iska mas-uula ma noqonayee, iskaabula guri wada degan. Gabadhase uurka iyo ilmaha iyo nuujinta maraysaa in la yidhahdaa biil iyo kiradii iyo biilkii baa lagaa rabaa, culays ayna qaadi karin weye aragtida sharciga. Haddii la yidhaahda marka ninkii adaa lagaa rabaa meher, adaa biil lagaa rabaa, adigaa dawadii lagaa rabaa, adaa kiradii lagaa rabaa, intaba haddii la yidhaahdo, haddii caqliga loo fikira wuu dhihi karaa maxaa keliga culayska dhaqaale saaray? Haddii ninkii intaa laga rabo, reerku waa unugta ugu qaalisan ee aadama soo saarta.
Unug aadama soo saarta wey. Haddii halkaa kiosk laga furo oo qofna ka shaqeeya, qofna alaabta soo gado, qofna xisaabiyo, inayna mas-uul yeelanin suuragal miya? Warshadu mas-uul la'aan inay dadka meeshii ka shaqaynayay ama wada lahaa mas-uuliyaddeeda u sinmaan ma dhici karaan? Haddii la yidhaahdo warshadii aadama soo saaraysay garba siman ha noqdaan, reerku haduma wey. Ninka waxaa culayska loo saaray inuu reerku midho dhalo, taranku jiro, waxa ugu qaalisanaya ilmo iyo ubada la soo saara aadamo wey. Iyadana hala ismaqlo waxa loo yiri middaa lafteedii wey. Iskuullaad furataan, maamulka, ardayga, macallinka, shaqaaluhu kala sarrayn baa ka jirta. Maamul kala sarrayn shaksi ma aha, kala sarrayn muhiimad iyo mas-uuliyad waa. Waddanka aan joognaayey madaxweynuu leeyahay, wasiiradu madax siman ha noqdaan oo la isma xukumo haddii la yidhaahdo, dee waddanku kala socon maayo, wasaaradduna kala socon mayso, iskuulkuna kala socon maayo, guriga iyo reerkuna haddaan mas-uul la kala ahayn kala socon maayo. Taasi sarrayn shaksi ma ahane, qiimo iyo aakhare iyo adduunba inuu qofka macallinkii qiimo badan yaha dhici karta, laakiin cid kala maamulo mas-uul waa la yahay, waa la kala sarreeya. Waxaan filayaa waxa ugu badan ee waxbaa la kala sarraysiyaa laga hadlaya halkaa waa la kala mas-uul, mas-uuliyad baa la kala leeyahay. Maxay ka dhigan tahay? Waa la is amraabay ka dhigan tahay, waa la isla xisaabtamaabay ka dhigan tahay. Qofkii xilkiisa ka soo bixi waaya xeer ciqaabeed baa la mariyaabay ka dhigan tahay. Ha lagu ciqaabo mushaar laga gooyey oo nushuus baa yimid oo nafaqo laba leh ha noqoto. Ha lagu ciqaabo meesha xaaqoo nadiifi ardayga la yidhaahdo. Meelaha qaarkood, hay-adaha qaarkood xabsi baa la geliya, ha lagu ciqaabo. Bannaan baa la fariisiya, ha lagu ciqaabo. Hadba waa sida loo dhigi iyo maxaa xeer ciqaabood ku habboon qofka xilkiisa gudan waayo. Markay xil iyo maamul iyo mas-uuliyad lagu kala sarreeya, macnaheedu ma aha in qofka shaksi iyo qiimihii Ilaahay agtiisa iyo shaksiyad la kala fiican yahay maaha. Haddii taa laga wado, dee ragga laftiisaa kala sarreeya. Ragguna waxay ka cabsadaan oo maamula qof dumarahoo fiican oy qabaan baa jira. Waxa laalay waxay rabta ka qaata, wax kastoo bannaanka uu yidhaahdana guriga markuu yimaado maamul buu hoos yimaadaayo, halkaa fadhiiso, wixii lagu keenay sug weeye, jikada ha iman, fadhiga wixii lagu keenay sug, meesha laguu diyaariyey jiifka loogu talagalay seexo, halka lagugu talagalay fadhiga fadhiiso, waa iska dhex wareegi lagama yeelo. Maxaad ka rabtaa baa leeyahay meesha, maxaa ka soo doonta? Noloshaa sidaasa, baahida nolosha iskaashigeeda iyo iska kaalmaysigeedaana keenaya. Anigu ma garanayo culimmadu meel ay rag mar walba dumarka ka sarraysiiyeene kaalinta la kala leeyahay noloshu haddaan saa la yeelin, yaan iska badayno, iskaabula wada ahaan, iskaabula ha la wada noqdo, xal maahan. Oo tii ka horreysay baa laga cabaadayey baahidii iyo reerkii iyo guurkii loo baahnaa ayaa dhibaatada ka taagan. Khayr Allah idin siiyee, haddii la yidhahda rowlka iyo kaalintaasaa la kala leeyahay, in dadka la kala sarraysiiyey maaha. Laakiin thaqaafadii reer galbeedka waxayna bartay kioskuna maamul buu u baahan yahay, qoyskuna maamul uma baahnee, garba siman wey. Qoyska reer galbeedku waa burburay, shirkad iyo iskaabula wada degan weeye qoyskooda. Sidaasay innagana inaga rabaan inuu qoysku burburo, ilmahana dowladdu yeelato. Marka dambana dhalmadaba la iska daayo, maxaan u dhalin balaya ku dhacay, dhib buu yiri, dheef male la yidhahdo. Baraka Allah fiikum.
Jazaak Allahu khayran, fadiilat sheekh, Ilaah barakeeyo. Saddex su'aalood baanu gacanta ku hayaa, saddexdaasaas raacinaynaa. Su-aasha koowaad waxay leedahay gabadhani: haddii aan nadar galo, wixii aan nadarka ku galayna aanan helin, wixii aan nadarka ku galayna aanan helin, ma wixii kafaaro ahayd waajib ma igu tahay inaan bixiyo oon sameeyo? Su-aasha koowaad. Ta kale waxay leedahay: haddii aan dhaarto, maxaa igu waajib oon dhaartii inaan buriyo? Haddaan dhaarto oon dhaartii buriyo, maxaa igu waajib noqon haya?
Gabadhani waxay leedahay, hadal badan bay qortay, waan soo koobaynaa. Nin baa shaqaale ii ahaa. Ninkii asaga ahaa lacag baan u hahayn jiray oo u aruurin jiray. Lacagtii ay iyada ahayd isagoo oo 200 uu igu leeyahay, 200 oo shilin. Meesha waxay u qoran 200 oo shilin, 200 isagoo igu leeyahay yaa uu iga tegey, waana waayey. Kadibna ninkii wax war ah kama helin. Marka dadkiisii iyo ahalkiisii markaa raadiyeyna, inuu laba ilmood oo uu dhalay ay jiraan baa lai sheegay. Labada ilmoodna meeshan aysan joogin. Lacagtaa maxaan ku sameeyaa? Ninkii wuu dhintay.
Alxamdulilah. Su-aasha koowaad ee nadarka waxba laguguma laha. Nadarku macnihiisu waa shardi baad xiratay: Ilaah waxaa haddaad i siiso khayrkaasaan samaynayaa. Haddaan wixii lagu siinin laguguma laha khayrkii. Haddii aad wixii samaysay lagu siiyeyna, khayrkii inaad samaysaa lagugu leeyahay haddii aad awoodo. Haddii aad awoodi weydana, su-aasha dambe ee kafaara gudka dhaarta oo kale ay noqon raacaysa. Aan mar labaad ku celiyo: nadarka aad gasheed shardiga xiratay ee tiri Ilaah waxaa haddaan helo waxaasaan samaynaya, adigoo wixii helin waxba kuguma waajibin, waxba laguma laha. Haddii aad wixii hesho, wixii aad ballan qaaday baa lagugu yeelanayaa inaad samayso haddaad awoodo. Haddaadan awoodinna, kafaara gud dhaareed oo kaleetaad samaynaysaa. Taas waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, qofka dhaartay ee dhaartii jebiyey ama doonaya inuu jebiyo, qofka dhaartay ee dhaartii jebiyey ama doonaya inuu jebiyo, qofka dhaartay ee dhaartii jebiyey ama doonaya dhaarta inuu jebiyo, kafaara gud baa u bannaan oo u furan, waana isku mid. Kafaara gudka wuxuu bixin karaa markuu dhaarta jebiyo kadib, ama wuxuu bixin karaa intaanu weli jebinin buu sii hormarin karaa. Waa alkafaara qabla alxinti bay yidhahdaan. Kafaara gudku waa aayaddii Suuratu Lmaa'ida lagu sheegay: laa yu'aakhidukum Allahu billaghwi fi aymaanikum walakin yu'aakhidukum bima caqadtum alaymaana wakafaaratuhu itcaamu 10 masaakiina min awsati ma tutcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba. Inaad 10 miskiin quudiso oo hal mar wax dharjiya mid walba aad siiso, ama 10 miskiin aad arad bixiso oo mid waliba wuxuu salaad ku tukan karo dhar aad siiso, haddii uu rag yahay iyo haddii uu dumar yahay iyo hadday isku jiraanba. Arad bixin waxaa looga jeedaa dhar asturaya cawrada oo lagu tukan karo. Haddii aadan ama aad addoon xorayso, inagoo addoon la xoreey haddii nooma yeelo. Haddii aadan dhaqaale ahaan awoodin ama goobta aad joogto iyo sida kuu suuragalka ah aadan miskiinkiiba heli karin, 3 maalmood baad soomaysaa oo bedel ka ah kafaara gudkii masaakiinta wax la tarayay. Faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaam dalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum. Saasaa kafaara gudkiinaha dhaarta haddii aad dhaarataan, dabcan dhaartiina fulin weydaan. Nadarkii baa lamid ahoo nadarkii haddii aad awoodi weydo waxaad ku nadartay, kafaara gudkan dhaarta oo kale aad gudan, oo nabigaa sheegay sala Allahu alay wasalam oo wuxuu yihi: wakafaaratuhu kafaaratu yamiin. Kafaara gudka nadarku kafaara gudka dhaarta weeye. Qofkani wuxuu leeyahay qof baa lacag igu lahaa, qofkiina meeluu ku dambeeye garan maayo. Lacagta tiradeedu muhim maaha, way badan kartaa, way yaraan kartaa. Haddii qof xuquuq iyo xoolo kugu lahaa, ama ha ka soo jeeda shaqa uu kuu qabtay, ama deynaad ka qaaday, ama ammaanuu kuu dhiibtay oo kugu baxday, ase aad weydo meelaad u raad raacdo, marka koowaad daydagaasaa lagaa rabaa. Haddaad garan weydo qofkaasi xoolihiisa waad sadaqayn, meel khayr iyo wanaag baad ku bixin. Haddii uu intaa markii dambe aad heshana waad u sheegi inaad saa ku bixisay xoolihii.
Hadduu kaa aqbalana wanaag, hadduu kaa aqbali waayana xoolihiisii waad u celin, sadaqadii aad bixisayna ajirkeedii adaa yeelan. Haddii uu kaa yeelo ama aad sidaa ku weydana, xoolihiisii aad u sadaqaysay hadduu uu muslim yahay ama muslimnimo ku dhinto, ajirkoodiiyo u biiray buu heli. Laba faa'iidaa ku jirta marka. Xoolihii qofku adiga kugu maqnaa aakharo inaan adiga lagu qabsan oon ajirka ah loo qaadanin, oo isaga ajirkiisii uu ku kaaftoomo, adu badbaadadaasay kuu tahay oo camalkaagiibaa kuu badbaadi, isagana tiisii ajirkeedii uu kaaga kaaftoomi. Isna faa'iiday u tahay qofkii muslimka aakharo ajir la siinayo. Sadaqadii xilligaad bixisay ilaa xilligii Ilaahay la doono ajirkii waa u badanayaayo waa u siyaadaya. Isna faa'iidaa ugu jirta, adna faa'iida kugu jirta. Ajirkii badanaya haddii intaad dib ka hesho uu yidhahdo anu ajirka aakhara ma doonayana, dee sadaqadii iyo ajirkeedii aday kuu soo wareegayo, sadaqaadkaad la baxaysay bay kaaga mid noqon. Taana waa su'aal saddexaad. Wabillahi tawfiiq.
Sheekh, waxay tiri maamo sodohday ah ayaa waxay ii dhiibtay lacag, waxayna iigu dhiibtay inaan maamo kale u geeyo. Lacagtii baan isticmaalay. Markii la weydiiyeyna waxaan idhi lacagtii waan geeyey. Maamadii markii la weydiiyey waxay tiri ma helin, anigana waan ku dhaartay. Waxay tiri arrinkaas maxaan ka sameeyaa sheekhow? Aad ayaan u codsanayaa micnaha in laiga jawaabaan umalaynaya. Waxaan u malaynayaa inay tahay telefonka xaramka, haddii telefonka uu nikaax uu maaragtay laga weydiiyo oo wilaayada uu ka bixiyo miyaa, saasay u eg tahay mobilka. Shan kaleeto ayadana xoogaa tafsiila ku jirta, madmuunkeedana waxaa weeye waxaan furay xaaskaygaan furay, nin baa iskalaan umalayn tan kuwii haweenka maaha. Marka furiinkana wuxuu ahaa buu yidhi waa la igu khasbay, oo gabadha waxay tiri mar waxay tiri anoo qaawan baan bixi, wayna samayn kartay oo dabeecaddeeda waan aqaanaa, way samaynaysaa. Haddaad ifuri weyso anoo qaawan baan baxayaa, anoo arrinkaa ka cabsanaya dalqad iga dhacday. Mar kalena waxay tiri Facebookan kusoo qori ninkayga cudur xun buu qabaa, sawirkaadana waan soo dhigay. Markaana dalqad kale iga dhacday. Labada jeerba aniga ooma jeedin, maxaan sameeyaa?
Alxamdulilah. Gabadha qofka lacagta loogu dhiibay iyaduna isticmaashay kadibna ka dhaaratay, dembi weyn bay gashay. Towbadeeduna waa laba qaybood. Mar waa Ilaahay inay u soo noqoto, dembi dhaafna weydiisato, kii horena ka shallaydo, dib inaynagu noqonina go'aansato shuruudii towbada laga rabay. Marna waa xoolihii iyo xaqii lagu lahaa inay bixiso wey. Xoolihii waa inay bixisaa, qofkii lahaana siisaa. Xuquuqda bini aadamku cafiska ma gasha iyo towbada gaarka ah, iyada guditaan iyo bixin weeye. Saa darteed mar waliba xaqa bini aadamka iyo xoolaha uu leeyahay, dee xoolahana xoola ulakac loo dhacayba weeye oo loo boobay. Khiyaanaduna waa calaamadaha munaafiqiinta, beenta ana ma wanaagsan. Saas darteed gabadhu Ilaahay u toobad keento, xoolihii lagu lahaana ha iska bixiso, weli waa lagu leeyahay. Dhaartu xoole kama cafiyeyso. Nabigeenu nin xoolo saa ugu dhaaranayo wuxuu ku yidhi, haddaan waxaan kuu goynayaa haddaan saa kuugu xukumo asaadan lahayn qitcatan min naari, gabal naaraan kuu goynayaa. Marka xoolahaasi waa gabal naara, dadkii lahaa ha siiso, xaqoodii ha gudato. Su-aasha labaad, telefoonka nikaaxa, guurka telefoon wax ma lagu guurin karaa? Haa, dabcan, laakiin shuruudeedu u baahan yahay. Codka dadka waa isu ekaan karaa, qofkiina dhowaan waa inkiri karaa, isagoo isagii ahaana waa inkiri karaa, qof kalena waa iska soo dhigi karaa. Waxay u baahan tahay in la helo dad markhaatiya ah oo garanaya qofku hebel inuu yahay, qofkana qofkii wilaayada lahaa uu yahay, ama qofkii wax loo nikaaxinaya telefoonka ku aqbalayay uu yahay. Oo ilaa telefoonka codku Culimmadeennii hore waxay ka hadli jireen wax telefoonka u dhow. Waxay ka hadli jireen qofku isagoo wejigiisa la arag laakiin codkiisa la maqlayo, hadduu meel gidaar dhabarka ka fadhiisto ama albaabka dhinaciisa kala fadhiyo oo hadalkiisa la garanayo, ma qaadanaysaa xukunkii? Waxay dhihi jireen haa, mar haddii codkii la garanayo oo dad isaga yeeqiyo codkiisa isu yaqaana ay jiraan, derbiga iyo albaabku xaggasha ka fadhiyo waxba dhibi mayso. Telefoonku waxba kama duwana marka, codku codun baa la maqlayaa, wejina lama arkayo. Waxaan ku talin lahaa laakiin haddii telefoonada wax ku guurinaysaan, kuwa maqalka iyo muuqaalka ka dhiga. Hadda way fududaatay, way fududaatay. Adeer kaamerada soo hor fadhiisa dhaha inaa adiga tahay iyo in kale ha lagu arkeen. Kuwa kamera nadiifa inta marka la geeyo wax badan kama duwana qofka ku hor fadhiya iyo qofka kamerada hor fadhiya. Su-aaluhuna maayahan dambe kamerada aad bay u bateeno, labadii ninkii rabay gabadha inuu arka kamera ma ka arki karaa? Kii la sheekaysanaya kamera ma ka sheekaysan karaa? Kameradii lifekii bay lamid noqotay. Dadka hadda marka is aragno, dad badan baa oo TV naga arkay baa na gartay. Hal waxun baa u dhimanaada marka, inta kale uma dhimana. Qofkii camera iyo TV ka arka inuu toos ku arko hal arrin bay ku kala duwan tahay. Hadda inaad dheer tahay, inaad gaaban tahay inuu kala garto. Adoo taagan hadduu ku arko, ila kamerada waa la fadhiyaa, ama qofku inta sentimitir uu yahay ma cabirayso. Marka waxa keliyayna dhahaan waxaa weeye inaad gaaban tahan ku mooday, inaad dheer tahan ku mooday, intaas keliyayna dhahaan. Inta kala garasho mar haddii qofkii muuqaalkiisii la garanayo, codkiisina la maqlayo, maxaa dhibaataa kuma jabno. Qofka ninkan xaaskaygaan furay bui laba jeer, marna anoo qaawan baan bixi bay tiri haddaan dalqadayda isiin, marna cudurro xun oo dilaa uu qabaa baan dhihi sawirkaaga Facebook inaan soo dhigo. Dalqadaha ma dhacaan maya. Labadaa baawul ikraah waa midda la yidhi qofka waan ku ceebayn oo cudurkaa xun buu qabaa baan dhihi oo Facebook baan kusoo dhigi, dharbaaxa iyo doorey la geliyaa dhaama. Hadal cayood ku tiri iyo gacan aad u qaaday oo in yar aragtayna Facebook la dhigoo afarta daafood ee caalamka laga ogaaday, inkasta intii taqiina bay aragtahay, dhibkuu soo gaarsiinayo baa ka badan. Saas darteed dee Facebookan ku soo dhigi, beentaana waan kaa sheegi, ma sawirkaagana waan raacin, cid kastoo berri aragtay kii cudurka qabay wey dhahayaan sooma. Baabul ikraah wey. Tan iyadoo ay isku samaynayso ikraah miyaa? Waxay culimmadeennu ka hadlaan hadduu qofku yidhaahdo waan isdili ama halkaasaan iska soo tuuri, haddii kale warqadaydiisii ama dab baan isqabadsiin. Waxay ku xiran tahay adigu ikraaha lagu ikraahaye, qof kalean wax yeeli ma noqon kartaa? Waxay la mid tahay aabbahaa baan dili, hooyadaa baan dili, walaalkaa baan dili, ama qofkaa muslimkaan dili, ikraah ma noqon kartaa? Haa. Noocan haddaba iyadu anaa isdili hadday dabeecaddaa suuragal ka tahay, baabul ikraah weeyo, alikraah aladabi kay fuqahadu u yaqaanaan wey. Labadaa dalqadood midna dhici maayaan hadday haalibu dannigu say u badan tahay inay sidaas samayn ay tahay, qof sameeyana dabeecaddeedu ay tahay. Waxaan silayaa qof kale qawanaan baan ku bixi, usan qofkaa maskaxaan fayoobay baan u malaynaya, waayo waxa uu samaynayaa qofka keliya wax ma yeelaye, inta isaga uu isyeelayaa ka badan. Inaad qaawanaan ku baxdo oo ninkii berri uu yidhaahdo warwaaban iska furo, dhaqan xumaan u furay, dhibku yuu ku harayaayo baaqi ku noqonaya. Wax isceebay kaba sooyada maaha. Qofkaan usan maskaxaan fayoobeyn iyo inuu qofkan kale ku og yahay halkaa hadduu gaaray uu soo dabci oo isku hallayn u leeyahay, labada waa dhici kartaa baan u malaynayaa.
Aabbahay ayaa nin u ballan qaaday sako, wuuna dhintay, aabbihii baa dhintay. Ehelkiisa maxaa ku waajibay? Haa. Su-aasha labaad, lacagta forex online qofkii riba iska ilaaliya ma geli karaa?
Su'aasha zakada waxay ku xiran tahay laba arrimood baan kala qaadi. Xilligii zakada uu ballan qaaday ee xooluhu zakada ka go'ayeen, aabba nolol ma ku gaaray?
Se kuma gaarin. Hadduu nolol ku gaadhay, waajib bay ku hayd inuu bixiyo waqtigeeda. Zakadiina xoolihii waa lagu leeyahay. Inaad qofkii siisaan waa arrin wanaagsan oo oofisaan ama fulisaan ballamihii aabbo qaaday. Hadduu xilligii zakada ka hor dhintay, xoolihiina la qaybsadayna, dee ballanqaadkiisii waktigiisii lama gaadhin, waxna kama saarin. Laakiin aabba ballamihii uu qaaday iyo cidduu wanaag ka dhexeeyey, marbale wanaajintoodu waalidkaa ciddii wanaag ka dhexeeyey wanaajintooda iyo waxtarkooda intaada wadaay, baarinimadii waalidka baaqigeeda iyo hadhaageeda wey. Marka hala wanaajiyo waalidka, dadkay asxaabta ahaayeen, dadkay xidhiidhin jireen, dadkay ahalka iyo qaraabada ahaayeen, dadkii ku tiirsanaa ay tiirka u ahaayeen, in la wanaajiyo waalidkii baarinimadiisi iyo wanaaggiisay ka mid tahay, ajirna way kuu tahay. Ku dadaal mooyeen iyaga wax kaloo waajib ku ah ma jiro. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa sheekhana Sheekh Shibille. Intaasaynu kusoo gabagabaynaa insha Allah su'aalihii iyo jawaabihii. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha u saaro sheekha iyo maxaan ku idhahdayey dhammaanba maaragtay dadka maaragtay la soo daynayey iyo intii duubtay intaba. Ilaahay subxana wataala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Sii share gareeya insha Allah, sii subscribe gareeya. Hada wabillahi tawfiiq, wasala allahuma cala nabiyina Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.